Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da Abriil 2020. Xulashada wararka qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo London ku geeriyooday iyo qoyskiisa oo faahfaahin dheeriya ka bixiyeen kulan saddex geesood oo Nairobi ugu soconaya Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Farmaajo iyo Kheyre oo damacsan muddo kororsi qiil ugu dhiganaya xanuunka COVID-19. Dal cusub oo Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabeen. Militariga Soomaaliya oo fashiliyay qarax lagu soo xiray laba lo ujeedkiisu ahaa in lagu weeraro taliyaha militariga. Puntland oo dad horleh u karantiisho cudurka COVID-19. Khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabelle. Iyo Baydhabo oo maanta ka soconaysa doorashada guddoonka baarlamaanka. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona. Ka mid noqon saaxiibada joogtada ku xiran channelkana oo subscribe noo dheh, gobaleelkaasna taabo. Waxaan ku hormari doonaase warbixinta ugu horeysa ee maanta. Ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa London ku geeriyooday kadib xanuunka COVID-19 oo muddo uu la xanuunsanayay. Xubno kamida qoyskiisa ayaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey xanuunkan in muddo ah hayay ra-iisaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, laakiin ugu dambeyn hadda u geeriyooday, iyo weliba sidoo kale xubno dowladda ka tirsan ina ka hadlay. Allah u naxariistay, waxaa goordhowday magaalada London ee dalkaasi Britain ku geeriyooday ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaa cudurka COVID-19. War-saxaafeed kasoo baxa wakiilka ah waa wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa waxa uu xaqiijiyay geerida aabihiis oo labadii toddobaad lasoo dhaafay la xanuunsanayay xanuunka COVID-19, isagoo la dhigay cisbitaalka yaala King's College ee London ku yaala. Meydka marxuum Nuur Cadde ayaa lagu aasi doonaa isla magaalada London, maadaama aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya loo soo qaado, sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay wiilkiisa wareysi uu bixiyey intaba. Allah u naxariistay Nuur Cadde waxa uu soo noqday rasaarihii dalka sanadii 2007, 2019, xilligii dowladii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Nuur Cadde ayaa la xanuunsanayay labadii isbuucii ugu dambeysay xanuunka COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasoo hadda dhimashadiisa sabab u noqotay, siday xaqiijiyeen ila qoyskiisa ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka warfaafintii, xubno badan oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa ka tacsiiyey geerida Nuur Cadde. Kulan saddex geesood ayaa Nairobi ugu soconaya Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, waxayna kaga hadlayaan marxalada Jubbaland. Wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubnaha mucaaradka iyo weliba golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa ka soconaya magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Sida wararku sheegan, wadahadalada ayaa u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Sheekh Daahir oo kamid ah xubnaha ka mid ahaa mucaaradka Axmed Madoobe kasoo horjeeday doorashada. Xogtan helna ayaa sheegaya in labadii maalin ee lasoo dhaafay labada dhinac ay yeesheen kulamo bilow u ahaa xal ka gaarista khilaafka siyaasadeed ee ka dhalatay doorashada. Wararku waxay inta ay ku dareen in labada dhinac ay isku soo dhawaasho ay bilaabeen oo ayna muujiyeen isfaham iyo weliba tanaasul ku saabsan xaaladda doorashada. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadalada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta ugu dambeysa ee heshiis rasmi ah la gaaro, waxaana la saadaalinayaa in ugu dambeyn toddobaadka soo socda ay dhici karto in warmurteed laga soo saaro kulanka saddex geesoodka ee labada dhinac Nairobi ugu soconaya, kaasoo u muuqda mid isafgarada lagu gaari doono. Bisha Agoosto ee sanadkii hore ayaa dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo xubno badan oo mucaaradka ay kasoo horjeesteen doorashada, ugu horeeya Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Siraan iyo kuwo kale, kuwaasoo badankood diiday. Dadka sidoo kale diiday doorashada ayaa waxaa qeybka dowladda federaalku ilaa hadda aysan aqbalin natiijada doorashadaasi. Dadka odorisa siyaasadda ayaa aaminsan in haddii Axmed Madoobe uu xaliyo khilaafka gudaha maamulkiisa, ay suurtagal ay tahay in kan dowladda federaalkana xal laga gaaro. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa qeyb ka ah, waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka labaduba ay damacsan yihiin muddo kororsi, iyadoo qiila loogu dhiganayo xanuunka COVID-19, kaasoo hadda adduunyada si weyn ula dagaalamayso, wadamo badan ee doorashadooda dib u dhigay oo Afrika ka mid ah sida Uganda iyo Itoobiya. Xubnaha mucaaradka dowladda ayaa walaac badan ka muujinaya muddo kororsi ay sameysan karaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan hogaanka dowladda oo madaxweynaha iyo weliba waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee hay-adaha ugu horeeya baarlamaanka. Waxaana laga faaideysanaya, sida ilo xogaal ay sheegayeen, xanuunka COVID-19.
Warar hoose uu helay janaalkan ayaa sheegaya in madasha xisbiyada qaran ay kulan ka leeyihiin xaaladda dalka iyo sida laga yeelaya haddii xukuumaddu ay bilowdo qorshahaasi muddo kororsiga ah, iyadoona aqiil ugu dhiginayso xanuunka COVID-19 oo dalka kusii kordhaya. Soomaaliya ayaa laga helay kiisaska cudurka ama caabuqa coronavirus, taasoo sabab u dhigi karta dowladda Soomaaliya inay tiraahdo doorashada dib ayaa u dhignay ilaa 2022, taasoo muddo kororsi weyn ah, inkastoo xubnahan mucaaradka ay kasoo horjeedaan. Qaar kamid a dalalka dariska laha ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomi leeda doorasho, laakiin dib ayaa loo dhigay doorashadaas, waxaana wadamadaasi ugu horeeya Itoobiya iyo Uganda oo dib u dhigay doorashadii ka dhici laheeday wadamadaasi. Sababta ugu weynna waxay ku sheegeen inay ahayd xanuunka COVID-19 oo wadamadaasi ka jira. Milatariga dalkan waxay fashiliyeen qarax lagu soo xiray lo oo ujeedkiisuna ahaa in lagu weeraro taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa sheegay in la fashiliyay qarax Al-Shabaab ay kusoo xireen xoolaha lo-da loo yaqaano ay doonayeen inay ku qarxiyaan asaga iyo weliba askar kaloo militariga ka tirsan. Deegaanka Janaale oo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayaa dhowaan ciidanka dalka waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi ku qabtay laba neef oo lo ah oo Al-Shabaab ay kusoo xireen miinooyinka qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegaya in ay xogtan markay soo gaarto kadibna xoolaha ay ka fureen qaraxyada lagu soo xiray, kadibna ay baaritaan ay sameeyeen. Sidoo kale saraakiisha qaarkood waxay sheegeen ujeedka weeraradaasi lala damacsanaa taliyaha militariga iyo saraakiil kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay bilaabeen in xoolaha ay u adeegsadaan qaraxyada, taasoo ah falsafad kale oo aan lagu aqoonin ururka Al-Shabaab hadda ay bilaabeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha militariga. Qeybaha dambea soo gaarnay ee wararka la xiriira doorashada ayaan eegi doonaa, laakiin Puntland haddii aan eego, maamulka Puntland waxa ay karantiileen dad kaloo hor leh, kuwaas oo ku wajahnaa Galmudug kana yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxayna kaga shakeeyeen cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Puntland ayaa shaaca ka qaaday in toddoba qof oo kasoo gala xadka Somaliland, kuwaas oo lagu tuumayo in ay sidaan viruska COVID-19, maamulku ay karantiileen. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda caafimaadka maamulkaas ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadkan aysan ka muuqan wax calaamo ah oo muujinaya in xanuunkan ay qabaan, laakiin lagu tuumay oo qura. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay laba kamid ah dadkaas iyo kuwa kasoo jeeda Puntland, halka sideeda kalena ay kasoo jeedaan gobolada dhexe. Sidaa darteedna Puntland waxay sheegtay in dadkan ay ku wareejin doonto maamulka Galmudug si ay u hubiyaan caafimaadkooda. War qoraal ah oo nuqul ka mid ah oo soo galay janaalkiina wasaaradda caafimaadka Puntland soo saartay waxay ku caddeysay in sideedan ruux looga shakiyey viruskan, maadaama haddaysan ka muuqan calaamadaha, laakiin ay sheegtay in loo baahaya in baaritaan dheeraada lagu sameeyo caafimaadkooda si loo ogaado. Muwaadiniinta kale ee Puntland ee labada qof ah waxaan geynay meel lagu karantiilo oo lagu hubay caafimaadkooda, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka oo qoraalkani soo saaray. Dhinaca kale wasaaradda ayaa sheegtay in Puntland aysan weli soo gaarin viruska COVID-19 amaysan jirin dad qaba. Ilaa hadda Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey shan ruux oo qaba cudurkan, oo saddex ka mid ah Muqdisho iyo laba ka mid ah magaalada Hargeysa ah. Doctor Jaamac Faarax oo wasiirka caafimaadka Puntland ayaa saxaafadda u aqriyay bayaan kasoo baxay wasaaradiisa, wuxuuna sheegay in Puntland ay ka nabad qabto cudurkan, laakiin uu sheegay inay jiraan tuhno badan iyo dad qaba viruskan oo laga shakiyey. Waxa uu sheegay sidoo kale ay soo saareen amaro hor leh oo ay ku joojinayeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo weliba isku socodka deegaanada Puntland. Warkii ugu dambeeyay doorashada ayaan eegi doonaa Baydhabo ka soconaysa, laakiin khilaaf ayaa ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka ayaana isku khilaafay arrintaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka, waa gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Maxamed Caraale, oo xilka qaadistan uu ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxaa lagu sheegay in madaxweyne Waare uusan xilka awood u lahayn inuu ka qaado, xilka qaadisna uu ku sameeyo gudoomiyaha gobolka, sababo jira, sidaa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka. Waare xilligani ma sameyn karo xilka qaadis iyo magacaabis, waayo waxaa dhammaaday muddo xileedkiisa sida uu qabo dastuurka Hirshabelle. Marka la gaaro 6da bil ee ugu dambeysa ma jirto cid la magacaabi karo iyo cid xilka laga qaadi karo. Sidaas darteeda dastuurka ma waafaqsanaa wareegtada xilka qaadista ay xilka looga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyaha baarlamaanka. Warkan kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa imaanaya xili ay xubno badan ay kasoo horjeesteen xilka qaadista. Sidoo kale gudoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale Qudhiisu kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey. Ugu dambeyn, daawadayaal, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa la adkeeyey, waxaana halkaasi ka soconaysa doorashada gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba ku-xigeenadiisa. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa maanta ka dhaceysa doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Shalay ayaa la jeediyey khudbadaha, maantana doorashada ayaa soconaysa. Ilaa shan musharax ayaa u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo u kala tartami doona. Laba kamid waxay u tartamayaan xilka gudoomiyaha, halka laba kalena u tartamayaan xilka gudoomiye ku-xigeenka. Hal haweeneyn waxay u tartamaysaa xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad. Magaalada Baydhabo ayaa aada laga dareemaya doorashada maanta ka soconaysa, waxaana guud ahaanba ammaanka magaalada la adkeeyey, iyadoo ciidamo badana lagu daashay guud ahaanba magaalada. Musharaxiinta maanta u tartamaya xiise xilka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu kala magacaabaa: 1, Cali Saciid Fiqi, wuxuu u tartamaya qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka. 2, Maxamed Caraale Nuur wuxuu u tartamaya xilka baarlamaanka. 3, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed waxay u tartamaysaa xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamedna wuxuu u tartamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad, halka Shamse Maxamed Yarowna shakhsiyadeeda keliya ay u tartamayso xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad. Dadka badan waxay saadaalinayaan in Cali Saciid Fiqi doorashada maanta uu kusoo bixi karo. Natiijada doorashadan iyo wixii kale oo nagu soo kordha oo warar ahna isla muuqaaladeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Guud ahaana wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalki waanagata janaalkiina xulashadana.